Kooxdan waxay soo saareen laba bayaan, kii koobaad iyo kii labaad. Kadib rag ayaa ka tirsan ayaa sii sharxay oo qaybo ka mid ah, ama ha noqdaan carabi ha ku soo saaran, ama ha noqdaan Soomaali, ama ha noqdaan English. Marka haddaan soo koobno, waxaan dhihi karnaa jamaacadan waa jamaaco cusub, laakiin fikirkeedu uusan cusbayn.
Oo micnaheedu yahay?
Macnaheedu uu yahay jamaacad caalami ah oo Masar xarunteedu ay tahay, ninka amiirkeedu uu yahayna uu yahay nin la yaqaano oo iska macruuf ah oo hadda saaxada aan ku cusbayn, rabtana in ay badiil ka noqoto jamaacaadkii keliya ka jiray caalam islaami, rabtana inay xukunka gaadho oo wax maamusho markii waqtigeeda u gaadho, doonaysana inay dadka u caddayso waqtigan hadda lagu jiro, ayagoon kala qaadaynin dadkan muslimiin iyo walaagaala kala qaadaynin, in dadkii ridda guud ama ma garanaysaa diinta islaamka oo laga fogaaday oo laga tegey, xukunkii oo aan la isku xukumaynin, Ilaahay oo lagula jido dagaalan oo xukunkiisa lala haysto, ayay si guud ayuu khitaabkooda u caddaynaya.
Sax. Sax. Sax.
Oo iyagoo isticmaalaya yaa ayuha nnaas isticmaalaya. Waxaa ka muuqata nimankan inay yihiin niman oo aqoon leh, takhasusaad kala duwan leh, bulshada ku soo dhex jiray ilaa 40 sano say sheegeen, kalsooni badan kasbaday, isbadayna waqtigan hadda la joogo hadday ku dhawaaqaan inay waxa la yihahdo saxbu albisaadi min taxti alaqdaam inay ku samayn karaan ururadii kale jiray meesha ku jiray. Laakiin waxaa wixii meesha ay la soo shirtageen ama ay soo bandhigeen, waxaa meesha ka dhex muuqday waxyaabaha hadda ku hor jiray oo insha Allah sheekhu sii faahfaahin doono, oo ah aljaahiliya. Waa mustalax ma cusbo. Dadku jaahiliya bimacnaa in loo noqday 14 qarni ka hor dadku hadda inay ku nool yihiin oo diin baynay haysanin.
Sax. Waqtigii Nabi Maxamed la soo saarayay la joogo.
Nacam, alxaakimiya in xukunkii Ilaahay waa an yaxkum baynahum, xukunkii in laga tegey, ma garatay? Taana markaas ay ka dhalanayso dadka in khitaaba lagu yeero. Idan waxay ku sugan yihiin marxaladii labaad ee dacwada rasuulka say sheeganayaan. Marxaladda hore siri, laakiin 40 sano bay siri ku soo wadeen, baynamaa nabigu sal slam maka sidaas. Kadibna ay hadda is iclaaniyeen. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dacwadu saddex marxalad waa waanti nabiga. Marxalad siriya 40 say soo wadeen, marxala oo jahri hadday bilaabeen way wadi doonaan, marxaladda xukunku ay fulinayaan oo udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, oo dagaalkay ku dhawaaqi doonaan oo ay laayin doonaan qof kastoo ka hor yimaado, oo welibana muslimiinta ay laayin doonaan, way gaari doonaan.
Way dhiman tahay.
Idan ma aha jamaacad cusub manhajan iyo fikran iyo siyaasiyan ma aha. Waxaana xusid mudan mu'asiska amiirka ah in daraasaadka hadda dadka aada uga faallooday ee Masar oo kale baaxisiinta inay sheegayaan inuu ka mid ahaa unugtii ugu horreysay oo hub qaada oo la dagaalanta Masar.
Uu ka mid ahaaba.
Inuu ka mid ahaaba iyagoo 11 nin ah. Asaga waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Ayman Adawahiri oo hadda Alqaacida haysta yaa ka mid ahaa. Marka midda kale de waa nin ilaa dhowr iyo 20 sano xataa bacd aljaamicaat sida Sacuudi oo kale Umul Qura iyo macallinkaas oo ahaa, waa nin 70 jir gaaray.
Uu macalinka soo ah.
Kooxda marka waxaa la dhig aan soo koobo, da'doodu waxay u dhexaysaa inta noo muuqata 70 ilaa 50 ilaa 70 ilaa 80, rag daalay oo u baahan bal wadaan dhimanaynaaye waxaa naga haro oo fardu kifaayada aan iska reebno bay u ogyihiin. Laakiin markii hore markay dheheen waxaan nahay jaamacad oo ka tirsan muslimiinta markay dheheen macquul bay ahayd, laakiin waxaa fuufuuqsatay markii manhajkoodii la sii akhriyey oo dadkii ay dhaheen haddaan tawxiidka inay qabanaynaa.
Ay gudaha loo soo galay.